Culummada hadda ma dowladda maa lagu xaglina, kuwa kaloo hadda Soomaaliyeedoo hadda jooga meelaha yaa waraysi ka soo qaada. Markii hadda la yidhaahdo haddii suufiye iyo wahaabiye iyo la yidhaahdana, kuwa suufiyana waa joogeen, waa hadlayeen. Kuwa hadda wahaabiyada, anigu dee culimmadaas culimo Soomaaliya waa wada hadleen oo meesha waa wada joogeen. Marka dee warkaas waa war oo fiiri dadka haddii inta culimmadii la keenay diinta Islaamka waxa ay ka qabto, waxaa culimmadan meesha loo keena kaliya waxay ahayd.
Maamulka gobolka waa la gartay, wasaaradda gaashaandhigga oo dhulkaas u baahanna waa la gartay. Waxaa la isweydiinaya waxaa sababta loogu qasbanaaday in culimo la ogyahay inay gacansaar la leeyihiin dowladda inaad soo istaajisaan oo aad tiraahdaan dowladda u fadwooda, iyadoo la durayo culimada qodhoodu in ay arrintaa ka hadli karaan oo culimo kale ay diidan yihiin.
Yaa culimmada kala warsaday? Culimmada kale oo Soomaaliyeed oo hadda Sheekh Cabdalla oo Cariif waa maanta waa hadlayo, wuxuu ka hadlayay idaacadda TV-ga qaranku hadda ka hadlayay maanta, waana la waraystay diinta Islaamka iyo waa sheekh weyn oo caalim, diinta Islaamka iyo waxay ka qabto meyd in la saaro iyo inaan la saarinna waa ka hadlayay. Culummada hadda ma dowladda maa lagu xaglina, kuwa kaloo hadda Soomaaliyeed oo hadda jooga meelaha yaa waraysi ka soo qaaday. Kuwan laftirkooda hadda laleeyahay culummada dowladday la jiraan, hada culimo Soomaaliyeed waa waaweyn oo iftooto inay culimmada Soomaaliyeed kuwa u waaweyn yihiin la ogyahay. Marka dee markii la rabo in wax la duro ama wax la sheego ayaa laleeyahay culimmadii dowladda iyo culimmadii saase. Culimmadaas culimo Soomaaliyeed oo la yaqaano oo dee diintooda iyo akhlaaqdooda iyo anfacadooda intaba la yaqaano waa. Marka waxaa la yidhi, ma ogtahay hashu markii maqaarka ay diideydo meelo duleeshay ka egta. Markii la rabo in wax la cileeyo ayaa warkaas la sheegaa maahane. Culimmadaas culimo Soomaaliyeed oo la yaqaano, Sheekh Bashiir waa taqaanin, hay-adda culimmada Soomaaliyeed guddoomiyaheedii waa. Culimo kalaa joogo ayaguna waaweyn oo ka hadla meesha, Sheekh Cali Wajiis iyo ay ka mid yihiin. Markii hadda la yidhaahdo haddii suufiye iyo wahaabiye iyo la yidhaahdana, kuwa suufiyana waa joogeen, waa hadlayeen. Kuwa hadda wahaabiyada, anigu dee culimmadaas culimo Soomaaliya waa wada hadleen oo meesha waa wada joogeen. Marka dee warkaas waa war oo fiiri dadka haddii inta culimmadii la keenay diinta Islaamka waxa ay ka qabto, waxaa culimmadan meesha loo keena kaliya waxay ahayd dowladdu dadaal ay samaynaydo oo intaas ay rabto bulshadeeda iyo dadkeeda inay qanciyaan, dhanka diintana inay ka qanciyaan, dhanka dowladnimadana ay ka qanciyaan, oo dowladdii inay baahi u qabto dhulkii. Baahidaas maaragta meydkan meesha ku jira ma la saari karaa mase lama saari kare culimmadu ka hadlayo, ma u bannaan tahay in la saaro ama dowlad haata ama dad kale ha ahaadeen ayay ka hadlayeen culimmada. Sababta meesha loo keenay qanaaco iyo dadaal ay dowladda Soomaaliyeed sameeyay inay dadkeeda qancida, intaas loo sameeyo culimmadaas meesha loo keenay. Marka siyaalo kale dee haddii loo fasirana waa uun waxa hadda dadku ay sheegayeen oo kuwa hadda fiiri iyadoo problem meeshii ka jiran oo annagu aan ognahay in inta dad laamiga iska ordaya la qabto, cod laga qaado, qof raba inuu wax xumeeyo, qof codow kasoo duubo meelaha la wareejayo le lacagaa laga qata saana la yeelo, taasay lamid tahay, dacayadaasay lamid tahay.
Waayahay guddoomiye, markii go-aankan soo baxay falcelina ka dhalatay dadka warbaahinta kasoo muuqday badi arrintan way kasoo horjeedeen, xasaasiyad gaaray abuurtay arrinta qabuuraha oo miisaankeeda inuu culus yahan hore u sheegtay. Sidee u dareenteen falcelinta bulshada ka yimaada?
Saaxiibow, aniga dee hadda waa taas, waa kuu sheegay. Fiiri horta, shaqo kastoo la qabtaa falcelinaa ka imaanayda, waana la hubaa dadku inaysan meel isku raacayn oo hadda haddii shaqo la qabto inaa lalahayn midda ugu wanaagsan xataa hadday tahay. Fiiri, markii khawaarijta lala dagaalayo oo dowladdu ay la dagaalaydo, dagaalkii ugu cuslaa lagu qaado, dadaa waxay rabeen in khawaarijtaas lala dagaalo oo weliba ama madax ah ama siyaasiyiin ah ama dadka kaloo Soomaaliyeed ka mid ah, danahay rabaan ha ku qabeen. Kuwa qaar la shaqaysta ayaga ha ku jireen, qaar raba inaad dowladda waxba qaban ha ku jireen, qaar raba in maaragtay yacnigi aaminsan shabaabka inaan laga adkaa karin ha ku jireen. Wax hadda ka xun oo dalkan dadkan Soomaaliyeed soo maraya shabaab oo ka xun horta ma jiraan. Ayagoo og Sooba 2 iyo Sooba 1 wixii ka dhacay magaaladan Muqdisho ka dhacay Oo maalin kasta dadka dhiigoodii iyo noloshoodii dadka banaysanaya, oo qof kastaa uu hubo inuusan nolol arkaynoo deegaanaday hadda iyagu haysteen iyo carriga ay joogeen la og yahay inay tahay meel madow ay tahay. Nimanka saasa markii lala dagaalaya, horta dadaa horta mucaarad ah oo dowladda caayaya ka soo horjeeda, dadaa aaminsanaa in maaragta Shabaab lagama adkaa karee ma joogaan. Horta dadkii saas, dadkaasba dad Soomaaliyeed waa joogaan. Marka dee falcelin dowladdii waxay ugu fiicnayd iyadoo samayhayda ay falcelin ka samaynayeen oo lahaayeen sida dagaalka loo qorsheeyay sax maaha, sidaanu sax maaha, in maaragta waxaa la qalda lagu hayo. Marka dee sidaasay dadku horta u kala ra'yi duwan yihiin oo u kala fikir duwan yihiin, u kala araa duwan yihiin. Bal iskaba dhaafa hadda dee meydad la yidhi hala bixiyo in falcelin ka imaahaydo, qof hadda maaragtay u fadhiyana ma jiro, kama imaahayn hadda qof lowna maba jira. Marka dee muhiimadda waxay ahayd baahida timid dhul dowladdii ay u baahan tahay, kuwa hadda meydad ah laga saaray oo dhulal caadi oo dad nool noolo degan yihiin oo dowladdu ay tiri waa u baahana ayaa maaragtay aada ogeed oo lalahaa qayladii oo ogeed ay ka baxayen. Marka hadda mid laleeyahay dowladdii u baahan oo meyd ha laga saaran, warkeed iskaba dhaa.
Sacuudigu waxa uu go'aan ku gaadhay inaanu cusboonaysiin heshiis Maraykanka uu kula jiray oo ahaa in shidaalka lagu kala iibsado lacagta doolarka oo keliya. Xukuumadda Riyaad ayaa diiday cusboonaysiinta heshiiskani oo wakhtigiisu uu dhammaaday 9-kii bishani Juun. Sacuudigu hadda waxa uu ku iibin doonaa shidaalka uu soo saaro lacaga ay ka mid yihiin yuwaanta Shiinaha, yeenka Jabaan iyo yuurada ay isticmaalaan dalalka ku midaysan ururka midowda reer Yurub. Waxaa kaloo lagu iibin doonaa lacagta digitalka Bitcoin. Heshiiskani waxaa Maraykanka iyo Sacuudi Carabiya markii ugu horreysay ay kala saxeexdeen 8-dii bishii Juun ee sanadkii 1974-kii, waxaana uu dhigaya in shidaalka Sacuudiga lagu iibin karo keliya lacagta doolarka, isla markaasina labada dal waxay yeelanayeen iskaashi militari. Maraykanku dhankooda waxay u arkayeen heshiiska mid faa'iido badan ula dhaqaalahooda, dhanka Sacuudigana ka dhigayay dal qaniya, waxaana uu u sahlaya Maraykanku in heshiiskani mid la mida ay la geli karaan dalalka kale Carbeed ee soo saara saliidda. Sacuudiga oo dhaqaalihiisa furfuray ayaa waxa uu ka mid noqday nidaamka la yidhaahdo Enbridge, oo ah suuq kulmiya bangiyada dhexe Maraykanka, dalalka midowda reer Yurub, waddamo ku yaala Afrika, Asia iyo Australia, iyo sidoo kale hay-adda lacagta adduunka IMF iyo Baanka Adduunka. Riyaad waxay qorshaysay in dhaqaalaheedu aanu ku tiirsanaan lacag keliya iyo waddan gaara, waxaana xidhiidh wanaagsan ay la yeelatay Shiinaha iyo Hindiya oo xidhiidhkoodu uu korayo. Waxaa kaloo boqortooyadu ay doonaysaa inay raad ku yeelato qaaradda Afrika oo ay u diyaarisay balaayiin dollar oo maalgelina. Maraykanku waxa uu wadaa, sida ay sheegayaan wararka diblomaasiyadeed, dadaal uu ku qancinayo sidii Sacuudigu mar kale uu u saxeexi lahaa heshiiskii shidaalka, iyadoo Sacuudiga la siinayo damaanad qaad amni oo buuxa, maadaama u xiisade ay ka dhaxayso Iiraan, iyadoo Maraykanku uu aaminsan yahay in Iiraan ay adeegsan karto Shiicada ku nool gudaha Sacuudiga, Baxrayn, Kuweyt, Yemen iyo Cumaan, waana dagaal aan toos ahayn oo dhex mari kara Tehraan iyo Riyaad.